Marka haddii aad tahay qof uur leh, yacni xanuunkan bulshada u taqaana gaaskana qabo, waa maxay daawooyinka aan lagu ogoleyn inaa isticmaasho? Daawooyinkan macnaha yani xanuunkan bulshada u taqaana gaaska ama laabjeexa, waxaa jira daawooyin aan lagu ogoleyn inaa isticmaasho xilliga uurka. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa cashirkeena 21aad, koorsadayna ka koobneed 50-ka cashir oo nugu hadlaynay hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada lasoo dirsa xilliga uurka. Cashirkeena maanta waxaan ku sharxi doonaa xanuunka bulshada ee u taqaana gaaska haddii hooyada uu ku yimaado xilliga uurka, waxa uu yahay, waxa sababa inuu xanuunkan xilliga uurka hooyada uu ku yimaado, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyin ka dhashto iyo sida loola tacaalo ama loo daaweeyo. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa daawooyinka aan la ogoleyn hooyada inay isticmaasho xilliga uurka, macnaha daawooyinkan loo isticmaalo xanuunkan bulshada u taqaana gaaska. Waxaa jira daawooyin aan loo ogoleyn hooyada inay isticmaasho iyo daawooyin loo ogol yahay inay isticmaasho ayaa jirto, ayadana waa sharxi doonaa insha Allahu. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin muhiim ah oo ku aadan xanuunkan, sida looga hortagi karo iyo haddii hooyada oo asiiba xilliga uurka siday ula tacaali karto ama yacni tallaabooyinka ay qaadi karto si xanuunkan ugu bogsato, maadaama aan ognahay inta badan hooyooyinka markay uurka qaadaan xanuunka in lagu arko. Intaas ayaan ku faahfaahinaynaa cashirkeena hadduu Ilaahay yidhaahdo. La wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. In ka badan 50% ama kala bar yacni hooyooyinka uurka leh waxaa lagu arkaa xanuunkan bulshada ee u taqaana gaaska, gaar ahaan nooc loo yaqaano laabjeexa. Marka su-aasha waxa ay tahay, maxaa hooyada markay uurka qaado ama hooyooyinka markay uurka qaadaan ku badiyey ama inta badan loogu arkaa xanuunkan bulshada ee u taqaano gaaska, gaar ahaan nooca laabjeexa? Waxaa jirto laba sabab oo lala xiriiriyo imaanshaha xanuunkan xilliga uurka. Kow waxa waaye yacni isbedelo ama changing ku imaanayo hormoniska ama dheecaanada ku imaanayo waaye. Dheecaanadaas marka isbedelada ku imaanayo waxay keenaysaa ama ay keenayaan muscleska yacni in yacni ay ku timaado waxa loo yaqaano weakness, oo ah daciiftinimo inay muscles ku timaado, oo had inta badan waa aragtaan hooyooyinka yacni daal iyo tabardaro fara badan ayaa dareema xilliga uurka. Marka musclekan oo yacni oo sphincterkan, albaabkan macnaha caloosha iyo tubadan dheer u dhexeeyo ee loo yaqaan lower esophageal sphincter, maadaama muruq oo ka samaysan yahay, waxaa ku imaanayo yacni in uu relaxation sameeyo, oo ah inuu dabco, oo yacni saa ognahay musclekaas yacni tonicitygiisa wuu adag yahay, oo yacni waxaa loogu talagalay oo keliya inay wax gudbaan, looguma talagalay inay wax gadaal ugu soo laabtaan. Marka isbedeladaas imaanayo oo hormoniska ama dheecaanada ku imaanayo hooyada xilliga uurka waxay sababaysaa ama ay keenaysaa muruqaas inuu dabco. Haddii uu dabcana waxaa dhacayo in acidkii ama aashitadii ama calooshii cuntadii wax kastoo ku jira inay gadaal usoo laabtaan. Marka waa sababta koowaad ee keeni karto in hooyada ay isku aragto xanuunkan bulshada ee u taqaana gaas, gaar ahaan nooca laabjeexa xilliga uurka. Sababta labaad waxa ay tahay, maadaama hooyada ay uur qaaday, waxaa ziyaadaya pressureka ama cadaadiska abdominka wax loo yaqaan ayaa ziyaadaya. Marka markasta oo cunuga koriimo oo sii sameynayo, waa markastoo pressureka iyo cadaadiska uu sii ziyaado. Markastoo cadaadiska lagu soo ziyaadiyay dhanka calooshana, yacni waxaa dhacayo in yacni caloosha wixii ku jiray pressureka ama cadaadiska dartiis ee gadaal usoo laabtaan. Marka labadaas sabab waa labada sabab ee lala xiriiriyo yacni in xanuunkan bulshada ee u taqaana gaas, gaar ahaan nooca laabjeex, hooyada uu ku yimaado xilliga uurka. Nooca koowaad, qaybta koowaad waxaan wuxuu ka imaanayaa isbedelada ku imaanaya ama dheecaanada ama hormoniska isbedelada ku imaanaya xilliga uurka. Qaybta labaad waxaan dhahnay cadaadis ku imaanayo yacni uurku jirta ama abdominka wax loo yaqaan cadaadis ku imaanayo yacni ayaa sabab u ah pressurekaas ama cadaadiskaas in acidkii ama stomach contentiga inuu gadaal usoo laabto. Marka markuu gadaal usoo laabto, waxaa jiro calaamado lagu arko hooyada uurka leh yacni markay xaaladan ama xanuunkan ku yimaado. Kow waxa waaye in gubasho ama xanuun ay ka dareento hooyada xabadka ama shafka ama feeraha, qofba sidoo u yaqaano, inay gubasho ama xanuun ay ka dareento. Laba waxa waaye In yacni wixii caloosha ku jiray sida acidka ama cuntadii, maadaama gadaal ay usoo laabanayaan, in yacni hooyadii wax kulul dhuunta ay ka dareento, oo yacni refluxigaas inuu ilaa dhuunta uu soo gaaro, oo wax qaraar ah ama biyo kulul ama cuntada naftirkeeda ama cabitaanka ay cabtay inay gadaal usoo laabtaan oo ilaa dhuunta ay imaadaan oo ilaa afka ay imaadaan, macnaha yacni hooyada isku aragto. Saddex, hooyooyinka qaar waxaa lagu arkaa oodin. Yacni hooyooyinka qaar waxay isku arkaan dhuunta inay xanuunto. Hooyooyinka qaar qunfac ayaa lagu arkaa, yacni gaar ahaan markay jiiftaan. Sababtana waxay tahay wixii gadaal usoo laabtaa qeybta yacni neef mareenka irritation ay ku sameynayaan, oo aspiration waxaa loo yaqaan ayaa jiro, oo ah inay ku sixato yacni wixii contentiga gadaal usoo laabtay, saasna ay qunfac iyo wax lamid ay ku dareento. Hooyooyinka qaar korka dhan ayaa gubta oo tabardaro ayay dareemaysaa, korka dhan ayaa gubasho ka dareemaysaa, gaar ahaan cagaha ama gacmaha. Dadka qaar waxaa lagu arkaa yacni garbaha oo kale xanuun inay ka dareemaan. Marka calaamadaha waa lagu kala duwan yahay, laakiin calaamadaha ugu caansan waxaa waaye chest painkan ama xanuun inuu qof ka dareemo xanuunka iyo wixii caloosha ku jira inay gadaal usoo laabtaan oo ilaa dhuunta ay imaadaan. Marka calaamadahaas aan soo sheegnay ayaa ah calaamadaha ugu badan oo hooyada isku arki karto xilliga uurka haddii uu ku yimaado xanuunkan bulshada ay u taqaanaa gaaska, gaar ahaan yacni noocan laabjeexa loo yaqaano. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa calaamadaha lagu garto. Marka intaan daawada u guda gelin, sidee xanuunkan looga hortagaa? Ka hortagga xanuunkan waxaa jiro tallaabooyin kala duwan oo ay tahay hooyada inuu qaado yacni uurka bilowgiisa, oo marka uurka yacni hooyada uu ku imaado ama inta uur ku imaanin ka horeba, yacni haddiiba gabadha ay guursato, yacni waxaa fiican in tallaabooyinka soo socda ay qaado, ama haddii uurka iskaga shakiso ama isla markii bisha koowaadba haddii uurka isku aragto, waxaa fiican tallaabooyinka soo socda hooyada inay qaado, maadaama yacni hormoneska iyo dheecaanada isbedelayaan waqti kadibna yacni uurka uu ziyaadayo, ama waxaan ula jeeda yacni cunuga uu weynaanayo. Yani waxaa fiican hooyada xaaladda ugu horeysa ee uurkeeda, waqti ugu horeeya uurka intuu cusub yahayba, in tallaabooyinka soo socda ay qaado. Kow waxa waaye in cuntooyinka yacni ay cunaysa aysan noqon kuwo heavy oo culus, oo tusaale saddex waqti daa cuni jirtay oo wax badan aa cuni jirtay, waxaa fiican waqtiyo badan oo kala duwan wax yar yar inaa cunto oo si tartiib tartiib ah u cunto, afar, shan, lix, yacni hal mar intaa wax badan cuni lahayd waxaa fiican in wax yar yar oo yacni waqti u kala dhexeeya inaa cunto. Laba waxa waaye in si tartiib ah u cunto. Yacni cuntada haddii zaa'id ah u cunto oo yacni isku boobsiiso oo kale, yacni waxay u badan tahay inay ziyaadiso yacni acidkaas. Acidka haddii uu ziyaadin, reflux inuu sidaas ku yimaado. Inkastoo saa hore usoo sharaxnay cashiro hore, markaan gaaska yacni lixda cashiro aan kusoo sharxaynay, aan soo sheegnay jirka yacni clearance mechanism waxaa lalahaa inuu sameeyo oo yani wash out ku sameeyo waxyaabihii ama aashtadii kor soo aaday. Laakiin haddii wixii waqti dheer meesha ay joogaan, xanuunkan ayaa ka dhalan kara. Sidoo kale waxaa hooyada looga baahan yahay cuntooyinkan spicy foodska loo yaqaano, basbaaska iyo waxyaabahaas lagu daray ama friedka ah, inay iska dhaafto, ama cuntooyinkan fatka ama dufinka ama waxyaabaha la shiilay leh hooyada inay iska ilaalisa ayaa fiican xilliga uurka. Haddii balwad ay leedahay, sigaar ama wax lamid ahna, hooyada inay iska dhaafto ayaa lagula taliyaa. Sidoo kale hooyada waxaa lagula taliyaa yacni marka ay wax cunto inaysan hore ka jiifanin, oo yani hadday jiifato waxaa laga yaabaa yacni qaybtan in ay ka kormarto madaxa oo qofka yani hadduu yani laba barkin oo kale oo ku jiifanin, yacni calooshii waxay u fududaanaysaa gravityga awgiis, waxaa u fududaanaysa in wixii ku jira gadaal ay usoo laabtaan. Marka waxaa fiican qofka yacni hadday gabadha uur ay leedahay aan ula jeedaa in yani ama xitaa hadduu si gudbo qofka yani xanuunkan laabjeexa ama gaaska bulshada waxay u taqaano oo qabo, waxaa fiicanba inuusan hore ka jiifanin haddii uu wax cuno oo 30 daqiiqa ama hal saac camal uu sugo. Yacni haddii kale waxaa dhacayo gravityga awgiis in wixii gadaal ay usoo laabtaan. Sidoo kale waxaa lagula taliyaa yacni hooyada uurka leh ama guud ahaan dadka yani xanuunkan laabjeexa ama bulshada waxay u taqaanaan gaaska qababa, yacni waxaa lagula taliyaa inay ku jiiftaan laba barkin. Sababtana waxay tahay qaybtan dambo iyo qaybtan hore waxaa la rabaa qaybtan kore macnaha inay yacni kor soo martaa la rabaa, si macnaha wixii caloosha ku jira aysan kor usoo aadin. Marka haddii madaxa oo hooseeyo qaybtan oo caloosha wax lamidnahana ay koreeyaan, yani way fududahay wixii inay gadaal usoo laabtaan ilaa dhuunta ay imaadaan, sidaasna xanuunka qofku ay ku dareemaan. Marka waxaa lagula taliyaa yani laba barkin qofka inuu ku jiifto. Sidoo kale waxaa lagula taliyaa qofka yani inuu biyo badan cabo, yani sababtoo waxay yani barxayaan oo dilution ay ku sameynayaan yani acidka.
Oo waa lagula taliyaa biyo badan qofku inuu cabo. Sidoo kale qofku waxaa lagula taliyaa, yani dadka qaar, yani hooyooyinka qaar waxay sameeyaan dhar ku dhegan ayay gashtaan. Sababtan waxay tahay intaas waxay ka baqayaan caloosha inay zaahid u weynaato. Marka waxaas dhib ma lahan, yacni hooyada markay dhasha hadday jimicsi sameyso, yacni waxay way soo aruurayaan oo wax dhibaato ma lahan. Marka laakiin cadaadiska dharkaas aadka iskugu dhejinaya pressure ama cadaadis ayay kuu keeni karaan oo dhibaato ayay kuu keeni karaan, oo yacni acidka inuu gadaal usoo laabto muscleskaas ama caloosha cadaadiska saara darteed. Sidoo kale hooyada waxaa lagula taliya inay iska ilaaliso constipation wax loo yaqaan, oo ah saxarada inay ku dhegto. Calooshaada mar walba inay socoto ayaa loo baahan yahay. Mar kastoo calooshaada ay fariisato oo mar kastoo u nugushahay dhibaatadan, maadaama yacni movement uusan jirin oo dhaqaaq uusan jirin oo dhanka caloosha ah, yani wax walba inay gadaal usoo laabtaan ayay u badan tahay. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka intaas qodob ayaa lagula taliyaa hooyada uurka leh haddii yani xanuunkan gaaska ay qabta ama haddii aysan qabinba, yacni in ka hortag ayay u noqon kartaa in tallaabooyinkaas ay qaado oo waxyaabahaas aan soo sheegnay iska ilaaliso iyo waxyaabaha kaloo aan sheegnay sidoo kale inay sameyso. Marka waxaa u gudagalaynaa daawada xanuunkan. Sidee loo daaweeyaa xanuunkan? Daawada yacni waxaa jira daawooyin aan loo ogoleen hooyada inay qaadato xilliga uurka iyo daawooyin loo ogol yahay. Marka waxaa habboon inaad la xiriirto dhakhtarkaada soo tala kaaga siiyo yacni daawooyinka la ogol yahay iyo daawooyinka contraindicationka ah oo aan loo ogoleen hooyada inay qaadato xilliga uurka, oo hay ayada iyo cunuga uurka ku jira labadaba risk ama khatar ku ah xilliga uurka. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Insha Allahu tacala cashirkan intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.